Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Marwaan, waqtiga
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadimo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaydaanu jecelnahayow, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni tartan aqooneedka ee Kadis, kaasi oo ay ku tartamayeen fasalada toddobaad iyo sideedaad ee dugsiyada Nuuraddiin. In badan oo tartanka ka mid a fasaladii ku tartamayey tartanka way macasalaameeyeen. Qaar dadaal badan muujiyey oo fasalla soo reebay ayaa iyagana lasii reebay. Maanta halkan waxaynugula sugan laba fasal oo kala 7A iyo sidoo kale 7E. Labaduba waxay ka tirsan yihiin Daloodho. 7A waa gelin dambe, 7E na waa gelin hore oo Daloodho ah. Labadiinaba waxaan leenahay nasiib wanaagsan. Midkiin wuxuu u gudbi doonaa wareegga xiga iyo oo usii dhowaan doono semifinalka, halka mid kalena uu ku biiri doono fasaladii iyagu tartanka ka hadhay. Waad mahadsantihiin mar kale. Ramadaan kariim daawadayaal. Macalimiinteena qiimaha badan ee inta badan inoo soo dhexdhexaadinayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Toddoba maado ayaa lagu tartami doonaa oo kala saynis, Soomaali, tarbiya, English, maths, social iyo sidoo kale Carabi. Galaas walba waxaa la weydiin doonaa 14 su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la isweydiin doonaa waa 28. Haddii labada fasal 28-ka ay ku kala bixi waayaanna, wareeg xiga ayaa loo gudbi doonaa. Waxaynu iska bilaaban doonaa barnaamijkeena. Ka hor intaynaan bilaaban oo aynaan gudagelin, aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaynu ku furfuran doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Muniir Mubaarig oo aayaadka Qur-aanka Kariimka inoogu furfuraya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Sadaq Allahu alcadiim. Toos ayaynu u gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxaan codsanayaa laba arday oo ka mid a labada fasal inay soo kacaan oo stageka yimaadaan, nasiibkoodana kala calafsadaan midka ku hormari doona weydiimaha. Waad fadhiisan kartaan, waad mahadsantihiin. Labada kalaas nasiib ayay qaateen. Kalaas 7A ayaa nasiibkiisu siiyey inuu ku hormaro weydiinta su-aalaha. Maadada u horeysa lagu tartami doonaa waa maadada sayniska. Macalin Sacad ayaan jecel inuu mikrofoonka qaato. 7A ayaan u yeedhayaa ardayga koobaad ee usoo istaagaya maadada sayniska. 7A, ila soo dhaweeya ardayga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Ramadaan lamida, bismillah. Magacayga waa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan.
Maxamed Yaasiin oo mar kale soo dhawow. Macalin Sacad iyo su-aasha koobaad ee maadada sayniska.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ramadaan kariim, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kadis ee loogu talagalay ama loo qabanayay ardayda dugsiyada hoose, ardayda dhigata ama wax ka barata dugsiyada hoose dhexe Nuuridiin, kaasi oo la qabanayay bishan Ramadaan. Way maadada maadooyinka waxaa la iska weydiinaya maadada ugu horeysa oo ah maadada sayniska. Su-aasha koowaad ee ardaygan usoo baxday waxay odhanaysaa: Which one of the following gases is produced from fresh cow dung? Which one of the following gases is produced from fresh cow dung? Choice A, ethane. Choice B, methane. Choice C, propane. Choice D, butane.
Wakhtigu waa bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa. Wakhtigu waa bilaabmay, ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga tegey. Weli wakhti fiican iyo jaanis iyo fursad wanaagsan baad haysataa oo aad kaga fakarto oo aad kaga fiirsato oo jawaab saxa aad ku doorato.
Su-aashii hore.
Macalin Sacad ayuu ka dalbaday inuu ugu celiyo.
Waqtiguna aad buu sii yaraanaya, deg deg u dhegeyso. Which one of the following gas is produced from fresh cow dung? Choice A, ethane. Choice B, methane. Choice C, propane. Choice D, butane.
Bismillah, anoo ka socda 7 A afternoon, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa P oo methane ah.
Ku adkaysanaysaa?
Waxaan ku adkaysanaya.
Waa B-da ayuu yidhi ardaygaasi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa arday ka socda class 7E. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Darxaan Farxaan Liibaan, kana socda fasalka 7E.
Cabdiraxmaan oo Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha labaad ee maadada sayniska.
Su-aasha labaad ee sayniska: Using the available resources in such a way that we prevent their loss or waste is referred to as: Choice A, energy conservation. Choice B, energy conversion. Choice C, energy consumption. Choice D, conservation.
Wakhtigu waa bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo waa D oo conservation.
Waa D-da, ku adkaysanaysaa?
May.
Wakhti fiican oo aad ku fekerto ayaad haysataa, mikrofoonkana afka u dhowee.
Waa energy conversation.
Waa energy conversation oo B-da.
Eeda maya.
Eeda?
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa yahay, ardaygaasi eeda ayuu yidhi, waana ku adkaysanayaa buu raaciyey. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayga labaad ee ka socda class 7A, waa maadada sayniska, 7A. Ila soo dhaweeye ardayga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Yaanle Cilmi Daahir oo ka socda class 7A.
Ayaanle iyo Macalin Saacad, su-aasha saddexaad ee sayniska.
Okay. Using enough of something while keeping the rest from being wasted or lost is called: Choice A, conservation. Choice B, consumption. Choice C, conservation. Choice D, recycling. Choices kan kugu soo celiyo. Choice A, conversion. Choice B, consumption. Choice C, conservation. Choice D, recycling.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay. 20 ilbiriqsi oo ka midii wakhtiga waa inaga tegay oo waa lumay, mana soo noqonayo.
Su-aasha jawaabta waxa weeyaan waa choice C.
Waa choice C.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ardaygaasi G C da weeyaan buu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya maadada sayniska, class 7E. Ila soo dhaweeya.
Soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Cakuli, kana socda fasalka 7E.
Cabdiraxmaan Yarow, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha u dambaysa sayniska.
Okay. Which of the following pairs of process both are water fiber? Which one of the following pairs of processes both are favor to the water cycle? Choice A, evaporation and transpiration. Choice B, transpiration and translocation. Choice C, evaporation and condensation. Choice D, evaporation and melting ice.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa oo ah jaanis buuran oo aad jawaab ku bixin karto.
Taa su-aasha isku day waa choice A.
Waa choice A, ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waan ku adkaysanaya, ayuu yidhi ardaygaasi. A-da ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Runtii waa barbilow wanaagsan oo labada fasalba ay ku bilowdeen maadadii sayniska oo kalaas walba laba su-aalood laga weydiiyey, kalaas walba waa gartay oo waa saxay. Maadada afka Soomaaliga iyo macalin Cabdirasaaq ayaynu u gudbi doonaa. 7A ayaan u yeedhi doonaa weydiintooda koowaad maadada afka Soomaaliga. 7A ila soo dhoweeya. Soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaaga ku bilow.
Aniga magacayga Cabdiraxmaan Abshir Daar oo ka socda fasalka 7 afternoon.
Cabdiraxmaan Abshirow, Ramadaan Kariim. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha koowaad ee Soomaaliga.
Cabdiraxmaan oo su-aasha koowaad ee af Soomaaliga waxay ku odhanaysaa: intaan kuu hoodo sheegtay, intaan heblo kuugu faanay. Ereyga hoodo ama hoodadu waa arrinta, ayaanka, aafada, abaarta.
Wakhtigu waa bilaabmay, ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga tegay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B.
Waa B ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa yahay, aynu wada eegno jawaabtaasi. Jawaabtaasi aynu wada eegno. Jawaabtaasi ayaynu daawadeel wada sidaasee sax ku sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa 7E su-aashooda labaad ee maadada afka Soomaaliga. Soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay, magacayga waa Barkhad Axmed Daahir, kana socda fasalka 7E.
Barkhad Axmed iyo macalin Cabdirasaaq, su-aasha labaad ee maadada afka Soomaaliga.
Barkado, su-aasha labaad waa: xaaladaha guurka ee geeridu keento waxaa ka mid ah minyaraysi, dumaal, gelid, la tegis.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa B-da oo ah dumaal.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waad hubtaa?
Waan hubaa, waan ku adkaysan.
Waan hubaa oo waan ku adkaysanaya, ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Waa saxay, sacabkaa loo tuma. Waa gartay ardaygaasi. Markana waxaanu yeedhi doonaa class 7E, 7A, su-aashooda labaad ee maadada Soomaaliga. 7A, soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillah, magacaygu Saib Axmed Maxamed.
Suhayb Yare iyo macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha saddexaad aan uga kala baxo.
Suhaybow, su-aashan saddexaadna waxay ku odhanaysaa: hablaha godob reebta ah waxaa la isa siiyaa xilliga colaadda, nabadda, geed fadhiisiga, geerida.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa jaanis buuran oo buuxa oo aad kaga faa'iidaysan karto fursadda su-aashani. 20 ilbiriqsi oo ka mid a wakhtigii way naga tageen. Weli fursad wanaagsan oo dahabiya oo aad kaga fiirsato oo aad jawaab ku bixiso ayaad haysataa.
Waa class 7A iyo su-aashoodii labaad ee Soomaaliga.
Bismillah, eeda.
Eeda ku adkaysanaysa, sood ka fiirsanaysa, weli waqti baad haysataa.
Ku adkeysanaya.
Waa ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Shacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa su-aashooda u dambaysa maadada afka Soomaaliga, class 7E, class 7E, su-aashooda u dambaysa maadada afka Soomaaliga. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka socda 7E.
Cabdiraxmaan Yare iyo Macalin Cabdirasaaq, su-aasha u dambaysa Soomaaliga.
Su-aasha afraad, Cabdiraxmaan, aadna waxay ku odhanaysaa ee kuu soo baxday: xoolaha laysa siiyo marka gef dhacay layska dowmarinayo waxaa loo yaqaan. Xoolaha laysa siiyo marka gef dhacay layska dowmarinayo waxaa loo yaqaan: gabaati, sadaqo, kaalo, xaal.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga lumay oo inaga tegay oo inaga baxsaday.
Siida oo kaalaha.
Siida oo kaala ah ku adkaysanaysaa. Weli wakti fiican oo dahabiy oo waad kaga fiirsata ayaad haysataa. Waa ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaa. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu dhiida ayay sax ku ahayd. Markana waxaynu gudbi doonaa maadada saddexaad oo ah tarbiyatul islaamiya. Si guud galaas walba waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Su-aalaha la isweydiiyey waa sideed. 7A oo su-aalaha ku hormaray afar su-aalood ayaa la weydiiyey, afartoodiiba waa saxeen oo waa garteen, halka class 7E na afar su-aalood la weydiiyey, saddex ka mid ay garteen, hal su-aalna ay garan waayeen. Labada kalaas runtii aad ayay isugu dhowdhow yihiin. Markana waxaan u gudbayaa maadada tarbiyadda iyo Macalin Cumar. 7A ayaan igu yeedhayaa stageka ardayga koowaad ee usoo istaagaya maadada tarbiyadda. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi.
Xasan Yarow, Ramadaan mubaarak.
Mid lamid ah.
Waayahay macalin, waxaan ku wareejin doonaa Cumar Xasan iyo su-aasha koowaad ee tarbiyatul islaamiya.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad, maadada tarbiya alislaamiya, fasalka 7A, daloodha gelin dambe. Min alaadaabi wa sunan almashruucati fi siyaam: ikhtiyaar alawal alfidru cala rudab, ikhtiyaar athaani shiraau almalaabis aljadiida, ikhtiyaar athaani alikhaaru min alakli, ikhtiyaar araabic addihaabu ila alaswaaq.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaynu haysanaa. Ilbiriqsiyo kooban ayaa tegay oo duulay. Wakhtigu waa soconayaa, 15 ilbiriqsi ayaa inaga tegey. Waa su-aasha koowaad ee maadada tarbiyadda iyo class 7A, 7A daloodho gelin dambe.
E.
Waa eeda ku adkaysanaysa, waad hubtaa? Ardaygaasi eeda ayaa ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu gudbi doonaa arday ka socda class 7E, ardayga koowaad ee maadada tarbiyadda 7E. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Anuu magacayga Darxaan Cumar Geer, ka socda fasalka 7E.
Cabdiraxmaan oo ka socda 7E iyo Macalin Cumar, su-aasha labaad ee tarbiyadda.
Waayo Cabdiraxmaanow, su-aasha waxay ka odhanaysaa: alsalaatu cala almeyti lahaa ikhtiyaar alawal takbiirataani, ikhtiyaar athaani halaathu takbiiraatin, ikhtiyaar araabic arbacu takbiiraatin, ikhtiyaar raabic khamsu takbiiraatin.
Wakhtigu waa bilaabmay, ilbiriqsiyo kooban ayaa durtaba dhaqaaqay oo tegey.
Haddii su-aashaas ku diri waa arbaca takbiiraat.
Oo siiya waad ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi waa siida ayuu yidhi, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa.
Sidaasi ay sax ku tahay, sacabka ha loo tumo. Markana waxaa la galay labada su-aalood ee u dambeeya maadada tarbiyadda. Kalaa 7A ayaan u yeedhayaa su-aashooda u dambeysa maadada tarbiyadda. 7A, ila soo dhaweeya. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan lamida, magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed oo ka socda class.
Maxamed Axmed Maxamed oo ka socda 7A ee Daloodho, gelin dambe, iyo waxaan u kala baxayaa Macal Cumar Xasan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena saddexaad: shuruudu towbati nasuuxa minhaa ikhtiyaar alawal xusuul ixtiraam annaas, ikhtiyaar athaani annadamu calaa ficli almacsiya, ikhtiyaar athaalith annadamu can cadami alintiqaam, ikhtiyaar araabic annadam can ixtiraami annaas.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxaa weeyaan siida oo ah annadam can cadam intiqaam.
Waa siida ku adkaysanta hubtaa?
Haa.
Waa sida ayuu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Jawaabtu biida ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya maadada tarbiyatul islaamiya, 7E, ila soo dhoweeya. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Luqmaan Xasan Kasa.
Magacaagu?
Luqmaan Xasan Kasa.
Luqmaan iyo Macal Cumar, su-aasha u dambeysa ee maadada tarbiyadda.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha fasalka 7E gelin hore daloodho. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, Luqmaanow: almariidu maradan laa yurjaa bur'uhu yufdiru calayhi ikhtiyaar alawal alqadaa, ikhtiyaar athaani alfidya, ikhtiyaar athaalith alqadaa walfidya, ikhtiyaar araabic laysa calayhi alqadaa wala alfidya.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaynu haysanaa oo ilbiriqsiyo koobani durtaba inaga tageen.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa eeda, waa eeda oo waan huba ayuu yidhi ardaygaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaas. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu biida ayay sax ku ahayd. Runtii labada fasal aad ayay isugu dhow yihiin. Maadadii saddexaad ayaynu halkaa kaga iman doonaa. Wax dhibcood laysma dhe, wax badan laysma dheera, keliya hal dhibic ayay labada fasal isdheeryihiin. Waxaynu gudbi doonaa maadada afraad oo ah English iyo Macalin Sakariye. 7A ayaan halkan uga yeedhayaa iyo su-aasha koowaad ee maadada Englishta. 7A, ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Fatix Maxamed Ciise. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay.
Ramadaan mabruuk baynu Fadxo anaguna ku leenahay. Macalin Sakariye iyo su-aasha koowaad.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: every week I work 5 days and I get 2 days blank space. A after, B off, C off, D with.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa soconayaa, waa ordayaa, waana dhaqaaqayaa. 15 ilbiriqsi oo ka midii way naga tageen.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice A.
Waa choice A.
Ah.
Ardaygaasi eeda ayaan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu biida ayay sax ku ahayd. Markana waxaanu yeedhi doonaa class 7E, su-aashooda koowaad ee maadada Ingilishta. Soo dhowow, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Bakar Axmed Ciise, sameeyey ka socda.
Abakor oo ka socda 7E, gelin hore Daloodho, iyo Macalin Sakariye, weydiinta labaad ee maadada Ingilishta.
Okay, question two waxay ku odhanaysaa: it was raining outside blank space I put on my raincoat.
Choice A, so. Choice B, but. Choice C, yet. Choice D, because.
Waktigu waa bilaabmay.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa choice B.
Waa choice B. Ku adkaysan?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waa ku adkaysanaya ayuu yidhi ardaygaasi B. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi. Jawaabtu A-da iyo sax ku sacabkaa loo tumo. Markana waxaynu gelaynaa labadii su-aalood ee u dambeeyey maadada Ingilishta. Waxaan u yeedhayaa arday ka socda class 7A, su-aashooda u dambeysa maadada Ingilishta. Soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan lamida, magacaygu waa Mahad Maxaadgey.
Mahdo, waxaanu ku leenahay shaashadda hortaada ka muuqata aada u eeg Macalin Sakariye iyo su-aashiisa saddexaad ee Ingilishta.
Okay, question three. I am smarter than my sister. Blank space. She still got a higher grade on the test. Choice A, 4. Choice B, no. Choice C, yet. Choice D, until.
Waktigu waa ku bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa D.
Waa D-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ardaygaasi waan ku adkaystay ayuu yidhi D-da. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaas, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu C-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaynu u gudbaynaa class 7E. Class 7E, su-aashooda u dambeysa maadada Ingilishta. Soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Marwaan Mubaarak Saleebaan, ka socda 7E, classka 7E.
Marwaan Yarow, Ramadaan Kariim.
Ramadaan Mubaarak.
Macalin Sakariye iyo su-aasha u dambeysa maadada Ingilishta.
Okay, question four waxay ku odhanaysaa: Aisha blank space basketball yesterday. Choice A, has played. Choice B, is playing. Choice C, played. Choice D, have played.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Su-aasha haddaan isku dayo, waa choice A.
Waa choice A. Ku adkaysanaysa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ah.
Ardaygaasi waa A buu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu C-da ayay sax ku ahayd. Daawadayaal, labada fasal runtii aad ayay isugu dhow dhow yihiin oo wax badan laysma dheera. Sida shaashadda idinka muuqata, class walba waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Guud ahaan 16 su-aalood ayaa la isweydiiyey. 7A sideed su-aalood ayaa la weydiiyey. Shan ka mida waa garteen oo waa saxeen, saddex ka midana waa garan waayeen. Halka 7E sideed su-aalood la weydiiyey, afar su-aalood ay garteen, afar su-aalood oo kalena ay garan waayeen. Intaynaan u gudbin maadada shanaad oo ah xisaabta, qadar nasasho ayaynu qaadan doonaa, kadibna daawadayaal waynu isku soo noqon doonaa.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliil waxaan u haystaa dugsiyada aqoontae laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degal lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin, daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay, dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degal lama istaagaan.
Waa tahay daawadayaal, mar kale soo dhowaada, Ramadaan Kariim. In afar maado hore ayaa inaga soo baxay. Labada class runtii aad bay isugu dhow dhow yihiin, keliya waxaa u dhexeeya farqi ah hal dhibic, iyo saddex maadona way harsan yihiin. Markan waxaynu u gudbi doonaa maadada shanaad oo ah maadada xisaabta iyo macalin Sacad. 7A ayaan halkan uga yeedhayaa su-aashooda koowaad ee maadada xisaabta. 7A, ila soo dhaweeya ardayga.
Soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Abubakar Dacis.
Abakar oo Ramadaan Kariim.
Lamid ah.
Abakor iyo Macalin Sacad iyo su-aasha koowaad ee xisaabta.
Bismillah. 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 is same as product. Choice A, 6 multiplied by 4. Choice B, 6 multiplied by 2. Choice C, 6 multiplied by 3. Choice D, 6 multiplied by 4.
Waktigu waa kuu bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo koobana waa tageen oo waa lumeen. Haddii aad qalin iyo warqad u baahato, waa kuu diyaar oo waad isticmaali kartaa, maadaama xisaab lagu guda jiro oo ay iska howla badan tahay.
Haddaan su-aashaas ku dayo, B-da.
Waa B-da.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaygaasi waa B-da ayuu yidhi, waanaan ku kalsoonahay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabka loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7E. Class 7E ayaan u yeedhi doonaa iyo su-aashooda koowaad ee maadada xisaabta. Labada kalaasba taxadar badan ha muujiyaan, wax kasta oo anshaxa tartanka ka baxsanna ha iska ilaaliyaan. Soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Xuseen Abubakar Sheekh Maxamed.
Xuseen Abakar oo Ramadaan Kariim baanu ku leenahay. Macalin Sacad ayaan leeyahay, su-aashaada labaad ee maadada xisaabta ku soco.
The square of 50 is equal to, the square of 50 is equal to choice A, 2000, choice B, 2500, choice C, 1000, choice D, 500.
Ardaygu warqad iyo qalin ayuu qaatay, waxba uu xisaabinayaa oo wuxuu isku dayayaa inuu su-aashani ka shaqeeyo. Jawaabta iyo maxsuulka usoo baxa ayaynu ka warsugi doonaa.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa B-da.
Waa B-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaygaasi waa B-da ayuu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Class 7A ayaan u yeedhi doonaa su-aashooda labaad ee maadada xisaabta oo ah toodii u dambeysay xisaabta. Soo dhowow, Ramadaan Kariim.
Marag.
Magacaagana ku xigsii.
Salmaan Cabdiqaadir Cabdilaahi.
Salmaanow, waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan. Macalin Sacad ayaa ku wareejinaya.
Listing all squares between 5 and 39 is, listing all squares between 5 and 39 is choice A, 9, 16, 25 and 36. Choice B, 12, 16, 15 and 18. Choice C, 10, 4, 5 and 11. Choice D, 2, 4, 6 and 10.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo kooban ayaa tegay oo durtabay naga lumay. Waa su-aashoodii u dambeysay 7A ee xisaabta.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waa D-da.
Waa D-da. Ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi waa D-da ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaas. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu A-da ayay sax ku ahayd. Runtii labada kalaas aad iyo aad ayay isugu dhegan yihiin oo midba midka kale dhinaca ugu hayaa. Markan waxaan u yeedhi doonaa su-aasha u dambeysa maadada xisaabta, class 7E. Class 7E, soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillah, magacayga waa Cabdilatiif Kaysar Maxamed, waxaan ka socdaa 7E.
Mar kale waxaan ku leenahay soo dhowow, Macalin Sacad iyo su-aasha u dambeysa ee maadada xisaabta.
Okay. Calculating the square root of 361 is equal to choice A, 19, choice B, 20, choice C, 13, choice D, 40.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waa choice A oo 19.
Ku kalsoonta?
Haa.
Ardaygaasi ilbiriqsiyo kooban ayuu jawaabtaasi ku bixiyey, waana ku kalsoonaya ayuu raaciyey. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Runtii labada kalaas hadda waa siman yihiin, labadii maado ee u dambeysayna waa loo gudbay oo waa loo dhaadhacay. Guud ahaan 20 su-aalood ayaa la isweydiiyey, fasal walba 10 su-aalood ayaa la weydiiyey, fasal walbana waxa uu lumiyey afar su-aalood. Tartanku waa la siman yahay, waa baraanjo, waa barbaro. Markan waxaynu gudbi doonaa maadada shanaad oo ah social iyo macalin Cabdirasaaq Sabane ayaan ugu baaqayaa goobtan inay yimaadaan su-aashooda koowaad ee maadada socialka. Soo dhawow, Rabadaan Kari, magacaagana ku bilow.
Rabadaan mubaarak. Magacayga waa Khaalid Saciid Cabdiraxmaan.
Khaalid Yare, Khaalid oo ka socda Sabane iyo macalin Cabdirasaaq ayaanu kala baxaya.
Cafwan, waa maadadii lixaad ee lagu tartamayo ayaan filayaa. Su-aashan koowaad waxay ku odhanaysaa: and the deepest lake in Africa is blank space. And the deepest lake in Africa is Lake Victoria, Lake Tanganyika, Lake Malawi, Lake Turkana weyn. Halkaas qalad yar baa ku jira, waxay noqonaysaa Lake Turkana.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa labadii maade u dambeeyey ayaa hadhay. Maadada hadda lagu jiraa waa maadadii socialka. Waktigu waa soconayaa, waktigu waa soconayaa. Wax ka yar 40 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku daya waa choice A.
Waa choice A. Ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi waa A-da ayuu yidhi, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaas, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Ardaydu dhaqdhaqaaqa ha yareeyaan, tartanku waa xumarayaa waktigii la odhan jiray adkaatay adkaatay. Waa wakti laysku dhegan yahay, waa wakti aad laysugu dhow yahay, waa wakti ay natiijadu kusii dhowdahay in labada kalaas aanay dhayal dhayal ku kala tegaynin. Waxaan u yeedhi doonaa class 7E iyo su-aashooda koowaad ee maadada socialka. Ila soo dhaweey ardayga. Soo dhawow, Rabadaan Kariim, magacaagana ku bilow. Daahir Maxamed Daahir iyo waxaan u kala baxayaa macalin Cabdirasaaq.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: which of the following rivers is known as the Zaire River? Which of the following rivers is known as the Zaire River? Niger River, Senegal River, Zambezi River, Congo River.
Waktigu waa bilaabmay, waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa, ilbiriqsiya koobanna way tageen. Waa C-da ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ardaygaasi waa C-da oo waa ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi, ma garan. D-da ayay jawaabtaasi sax ku tahay. Runtii labada ardayba, labada fasalba fursad dahabiya ayay iska lumiyeen. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya maadada socialka, class 7A. Waa ardaygooda 7A ugu dambeeya. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Rabadaan Kariim. Mikrofoonka qaado, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikariin, waxaan kasoo jeedaa galaaska 7A.
Cabdikariin oo 7A ka socda iyo macalin Cabdirasaaq, su-aasha saddexaad ee socialka.
Cabdikariimow, su-aasha saddexaad waa: the surface area of Africa is blank space. The surface area of Africa is 40 million 400,000 kilometer square. Choice B, 30,400,000 kilometer square. Choice C, 4,300,000 kilometer square. And choice D, 3,400,000 kilometer square.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Waa waqti fiican oo aad ku fekeri karto oo aad kaga fiirsan karto oo aad ku xulan karto jawaab saxa oo waafi ah.
Jawaabta haddaan ka jawaabo waxa weeyaan B.
Waa B, ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaygaasi waa B-da, waana ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 7E. Waa su-aasha u dambaysa maadada socialka. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Cabaas Maxamed Cali oo ka socda fasalka 7E.
Cabaas Yare iyo Macalin Cabdirasaaq, su-aasha u dambaysa ee maadada socialka.
Cabaasow, su-aasha afraada kusoo baxday iyana waa: the continent of Africa lies in between the longitudes blank space. The continent of Africa lies in between the longitudes 51 degree west and 17 degree east of the prime meridian. Choice B, 17 degree west and 51 degree east of the prime meridian. Choice C, 37 degree north and 36 degree south of the prime meridian. Choice D, 36 degree north and 37 degree south of the prime meridian.
Waktigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo ayaa durtaba cararay oo tegey. Hal daqiiqo ayaad haysataa oo ilbiriqsiyo kooban ay naga tageen. Waktigu waa soconayaa. 20 ilbiriqsi ayaa inaga lumay oo tegey. Waktigu waa soconayaa, waa ordayaa, welise jaanis iyo fursad aad jawaab ku bixiso ayaad haysataa.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa choice C.
Choice C ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ardaygaasi waa C ayuu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin. Sacabkaa loo tuma ardaygaas, sacabkaa loo. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Runtii labada fasal aad ayay isugu dhow yihiin. Waa adkaatay, adkaatay. Waa mid ka mid a tartanadii ugu adkaa. Waxaa ilaa maadada u dambaysana natiijada dhinacna looma saadaalin karo. Waxaan ku wareejinayaa Macalin Cumar iyo maadadii u dambeysay oo ah luuqatul carabiya. Sabane ayaan halkan uga baaqayaa su-aashooda koowaad ee carabiga. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Suhayb Mawlid Haybe Faarax.
Suhayb Mawliid iyo Macalin Cumar, su-aasha u dambeysa ee carabiga. Waa maadada u dambeysa iyo su-aashii koowaad ee carabiga.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. In labada gruub ee tartamaya arday waliba dib ha u fadhiisto. Waay, su-aasheena koowaad ee luqa alcarabiya: أول من صلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الجنازة الغائبة هو: اختيار الأول الملك منيلك، اختيار الثاني الملك مقوقس، اختيار الثالث الملك نجاشي، اختيار الرابع الملك هرقل.
Bismillah.
Waqtigu waa bilaabmay.
Bismillah, haddaan jawaabtaa isku dayo waa siido Almeliku Najaashi ah.
Waa sida.
Ah.
Waad hubtaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa ku adkaysanaya ayuu ardaygaasi yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 7E. Class 7E, soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarig. Magacaygu waa Muniir Mubaarig Ibraahim, anoo ka socda kalaaska 7E.
Soo dhowow baanu ku leenahay. Macalin Cumar iyo maadada labaad ee su-aasha labaad ee maadada carabiga.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena labaad waxay ka odhanaysaa, Muniirow: الصداق هو، الصداق هو: اختيار الأول الصدقة، اختيار الثاني المهر الذي يدفعه الزوج للمرأة، اختيار الثالث مصروف المرأة، اختيار الرابع العضية.
Waqtigu waa bilaabmay.
Haddaan su-aashaas ku dayo waa B-da oo ah almahru alladii yadfacuhu zawj lilmar'a.
Ku kalsoonta?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waan huba ayuu yidhi, kuna noqon maayo. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo.
Waayahay daawadayaal, waa wakti la wada sugayey, waa wakti ama su-aal la rajaynayo in tartanka ay dhinac u dhigi doonto. Waa labadii su-aalood ee u dambeeyey labada fasalba, waa min hal su-aal iyo hal su-aal oo noqonaysa tii 27aad iyo 28aad, kalaas walbana noqonaysa midoodii 14aad. Waa labadii su-aalood ee u dambeeyey carabiga. Class 7A ayaan u yeedhayaa. Labada class runtii aad ay isugu dhegan yihiin, isugu dhow yihiin. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan lamida, magacaygu waa Xamse Xuseen Cali oo ka socda kalaaska 7A.
Xamse Xuseen oo 7A ka socda iyo su-aashooda u dambeysa ee maadada carabiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena saddexaad ee luqa alcarabiya: yajibu abu lmuslim an yansha'a awlaadahu. Yajibu alabu lmuslim an yansha'a awlaadahu. Ikhtiyaar alawal cala asariqa, ikhtiyaar athaani cala alqitaal, ikhtiyaar athalith cala aliimaan, ikhtiyaar araabic cala ashari.
Waktigu waa bilaabmay, ilbiriqsiyo kooban ayaa durtaba dhaqaaqay oo tegay oo siibtay.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo waa C iyo cala aliimaan.
Waa C. Ku adkaysanaysaa? Hadda waa jawaabtaad bixisaa, waxbay go'aaminaysaa. Aada uga fiirso, deganaan, kalsooni, taxadar.
Waan ku adkaystay.
Waan ku adkaystay ayuu ardaygaas yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya ee maadada carabiga, class 7E. Soo dhowow, soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicasiis Cabdiraxmaan Maxamuud, kana socda galaaska 7E.
Cabdicasiis Yare iyo Macalin Cumar, su-aasha u dambeysa ee maadada luqatulcarabiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena u dambeysa luqa alcarabiya fasalka 7E: kaanat Khadiija ikhtiyaar alawal أول امرأة آمنت بالنبي صلى الله عليه وسلم. اختيار الثاني أول امرأة هاجرت مع النبي صلى الله عليه وسلم. اختيار الثالث آخر امرأة آمنت بالنبي صلى الله عليه وسلم. اختيار الرابع الكل غير الصحيح.
Waktigu waa bilaabmay.
Haddaan su-aasha isku dayo waa ikhtiyaar alawal oo eeda ah.
Weli wakti badan baad haysta, maad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysana.
Eeda ayuu doortay ardaygaasi, waana ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Daawadayaal, 28kii su-aalood ee la isweydiinayey labada fasalba la weydiinayey, 14 iyo 14, intaasi ayay noogu soo idlaadeen. Runtii tartan xiise badan ayaa labada fasal dhex maray, aad ayaa la isugu dhowaa, aqoon sare iyo eedo badan ayay labada kalaasba muujiyeen. Fasalo hore ayay ka soo adkaadeen oo ka soo gudbeen, wareegan ayay se isku arkeen, midkood ayaa guusha calabsaday walow aad la isugu dhowaa. Haddii aan ku horeeyo class 7A oo weydiimaha ku hormaray, 14 su-aalood ayaa la weydiiyey, sagaal ka mid a waa saxay oo waa gartay, shan ka midana waa garan waaye. Haddii aan ku xigsiiyo class 7E, 14 su-aalood oo la weydiiyey, sideed ka mid a waa gartay oo waa saxay, lix ka midana waa garan waaye. Class 7A ayaa hal dhibic guusha ku raacday. Sacabkaa loo tumo. Sidoo kale sacab badana loo tumo 7E oo aada u dadaalay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, labadiinuba waad guulaysateen. Aqoontiinii iyo wixii la baray ayaa bannaanka keenteen. Guul bay u tahay dugsiga Nuuraddiin, labadiina fasalna guul bay u tahay. Waad mahadsantihiin. Macalimiintana aad baan ugu mahadnaqayaa, habeeno badan halkan inoo soo fadhiyey, bishii barakada iyo khayrka badnayd ee Ramadaan intii badnaydna halkan inagula qaatay. Waad mahadsantihiin. Macalin Cumar ayaa u shisheeya, Macalin Sacad ayaa ku xiga, Sakariye ayaa kusii xiga, Macalin Cabdirasaaq ayaa dhankayga ugu soo xiga. Waad mahadsantihiin. Guddoomiyaha kormeerka ee dugsiyada Nuuraddiin oo isaguna goobta nagula sugan intii badnayd bishan Ramadaanna nala joogay, waxaan leeyahay isagana aad baad u mahadsan tahay, Allah ha ku barakeeyo. Guddoomiyaha tartanka Siciid Carab ayaan isagana leeyahay Allah ha ku barakeeyo, waad mahadsan tahay. Maxamed Jamaal Jirde Fanbiirsi oo doorka ugu badan maanta ka qaatay kamaradaha, waxaasoo kamarada inuu marba mid daba istaago oo uu hawsheeda ka shaqeeyana, waxaan leeyahay Waad mahadsan tahay, Injineer Maxamed Deeq Janno Gale, aad baad u mahadsan tahay shiinka wareejinaya in barnaamijkani iyo farsamadiisa. Injineer Cabdifataax Xaashi isagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, intii u dambeysay ayaa isku hadhay. Waxaan iskaga tegayaa dhammaantiinba Ramadaan kariim.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliili waxaan u haystaa dugsiyada aqoontaee laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degal lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degal lama istaagaan.